Arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeeri gaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ka daahfurtay tababar ku saabsan maareynta maaliyadda, kaasi oo ay ka qayb galayaan ku dhowaad 10 ruux oo iyagu ka qayb qaadan doono tababarkan. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada, gudoomiyaha ururka haweenka degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa tababarka daahfuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mudane Mucaawiye Ibraahim Cali. Waxa uu sheegay in ka qaybgalayaasha sida la doonayo ay ugu faa'iidaystaan, isla marxantaasna bulshada ay dib uga celiyaan waxyaabihii ay ka bartaan tababarkan.
Marka iyadana kumanagaan, iyadana aan ka faraxsana inayuna ku qayb galna training noocan, shaqaalaha nana ka maamul ahaana goobjoog ahaana meel raayus. May kale kula dardaarmay tiimka dowladda hoose degmada ku socda inay ku faa'iideysadaan trainingkan noocan, inay ku faa'iideysadaan meel raayus. Markasta aqoonta la kororsado qofka markii iraab usakaa hal shay oo aqoon ay is kororsado iyada muhiim keeta. Marka fursadaas siingata isiina ku faa'iideysada. Marka shirkaanana nin furni. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Yare Maxamed, la taliye sare ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa sharaxay tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Sidaad la socotaanba, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan waxay daadijisaa hanaanka maaliyadeed iyo hanaanka iibka dowladaha hoose. Shirkan marka waa shir muxuu ahaa aan ugu talagalnay inaan wax badan ka baranno maareynta maaliyadda iyo nidaamka dowladaha hoose ay uga shaqayn lahaayeen canshuuraha dakhliga soo gala, ama ha noqda kuwa canshuuraha dadka ganacsatada laga qaado, ama muxuu ahaa ha noqda kuwa deeqaha caalamka ay bixiyaan, nidaamka loo maareyn lahaa. Kan keliya uguma horeyso wasaaraddu macnaha in ay tababar noocan oo kaleeta ay siiso dowladaha hoose, khaasatan degmada Baydhabo. Barnaamijkan inta badan waxaan kasoo qabanay degmada Waajid, waxaan kasoo qabanay Baraawe iyo dhammaan degmooyinka kale. Waa hanaan muxuu ahaa habraacyadiisii lagu baranaayo sida loo maareeyo maaliyadda dowladaha hoose, dhaqaalahan la aruurinaayo muxuu ahaa deegaankan iyo degmadan, canshuuraha guddoomiyaha dabcan faahfaahin doona laga qaada dadka deegaankan, nidaamka loo maareyn lahaa, shaqaalaha dowladaha hoose ay u maareyn lahaayeen, hadday noqon lahayd documentationkoodii, hadday noqon lahayd muxuu ahaa nidaamka dahfuran ee muxuu ahaa lacagahaas loo isticmaali lahaa. Waayo waxaan cashirkan ku baran doona haddii Ilaah yiraahdo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay ka waday dadaallo kala duwan, kuwaasi oo loogu jiro tayeenta dowladaha hoose. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.